Halkani waa deegaanka Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waa goob ay isku aruursanayeen khawaarijtu. Waxaa la isugu keenay maleeshiyaad 100 ka badan, saanad iyo saad, waxayna abaabulayeen qaadidda weerar arbushaad ah oo ay ku ekeeyaan deegaanada nabadda ah ee gobolka. Geesiyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa la helay gantaalkan xooggan. Aayar iila soco si aad u fahanto muuqaalkan. Marka gantaalka lala haleelo cadowga, waxa madmadow ee kolba dhinac u cararaya waa dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta. Waa mid isku dayaya inuu nafta la baxsado, mid dhaawac ah oo xaalad quus ah ku sugan, iyo mid meyd ah oo awoodda gantaalku ay meel fog ku tuurtay. Mar kale ii soo laaba haddana. Dhammaan meelaha aan calaamadaynay ee madow waxa daadsanay waa meydadka khawaarijta. Howlgalkan barakaysan waxaa lagu dilay in ka badan 40 khawaarij ah oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira, kuwaasi oo ugu weynaa Nuur Cabdi Rooble Nuun Nuule oo ahaa horjoogaha khawaarijta u qaabilsanaa gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Dhacdadani waa qayb kooban oo ka mid ah weerarada aan hakadka lahayn ee ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay sida joogtada ah ula eegtaan kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaana deegaanada ay ku dhuumalaystaan ee gobollada dalka.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Isku soo wada duub, waa la guulaystay. Haddii marba macwiisleydii iyo dowladdii ay leeyihiin madaxdan annagaa dilnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago xog yar oo ku saabsan raggii madaxda ahay ee gacanta macwiisleyda ku baxay, habkii oo howlgalkaasi u dhacay, iyo sidoo kale in aan wax yar ka idhaahdo muuqaalkii la isku soo kabkabay, lasoo farsameeyey habeenkii xalay ka baxay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Soo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan sii faafin doontaan. Marka koowaad, howlgalkaas ee dhacay maalintii Khamiista waxa uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Garasmagan, waxaana fuliyey rag haddaba joogo oo ka mid ah ciidamada xaqudirirka ah ee macwiisleyda ee halkan dagaalka adag kula jiro kooxda argagixisada ah. Xogtan macwiisleydu sirdoon gaar ahay leedahay oo khawaarijta ku dhex jiro, dabcan waa ay la socdeen raggan madaxda ah ee meel fog ka yimiday ugana yimiday si ay markaasi isugu sawiraan deegaanka Ceelhareeri oo ay ciil badan u qabeen. Xogta oo ay la socdeen macwiisleydu darteeda waxa ay dhabagal ku sameeyeen ragga waaweyn ee soo socda. Khawaarijtu waxay u sameeyeen tartiib ay ku geynayaan raggaas deegaanka Ceelhareeri, taasoo gaari uu ka horreeyey iyaga iyo ciidan, gaari dhexda ku jirana iyagu ay ku jireen, halka gaari kalena uu kasii dambeeyey iyo ciidan. Gaari walbana waxaa barbar socday ciidamo waddada hareeraheeda socda. Macwiisleydu iyagoo xog tahaayo waxay u baneeyeen markii hore oo ay dhabaha si fiican uga bayreen gaarigii hore, waxayna dabka geliyeen gaarigii dhexe ee madaxdaasi ay la socotay, taasoo sida xogta gadaal nalooga xaqiijiyey ay gaarigaasi saarnaayeen 12 qofood. 12-ka qofood afar ayaa si nabad ah uga badbaaday, laba waa ay dhaawacantay, lixna waa ay dhimatay. Lixdaa dhimatay naag sargaalad ah iyo sidoo kale laba amiir oo Nuunuule uu ka mid yahay ayaa ku dhintay oo ku baktiyey. Nuunuule dhaawacaa looga qaaday meesha daran, halka ninka kaleeto ee amiirka isagana uu meesha ku dhintay. Xogtaasi annagu maadaama aan xog saxan aan ku howlgalaynay, haddana inaan xaqiijino ayaa waqti nagu qaadatay, oo ragga dhimashadooda argagaxayay argagixisada ku noqotay, oo iyaga laftoodu sirdoonkii noogu dhex jiray dhaqso uma ogaanin inay dhintaan. Si fudud ayay ula carareen, caws weynay marsiiyeen, Ceelbuur ayuuna ku baktiyey maalintii labaad. Howlgalkaasi markuu dhacay kadib, annagoo xog xaqiijin ku jirna, ciidamada cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo khawaarijta kala dagaalama dhanka cirka waxa ay duqeeyeen Nooho Ay lahaayeen ciidamada Macawiisleyda, taasoo taalay meel aan ka dheereen deegaanka Ceelhareeri, meel jiq ah oo howd ah oo markaasi wada la'aan darteeda meesha ugu go'doontay maalintii argagixisadu ay mataqaanaa qaraxyada iyo argagaxa ku soo galeen deegaanka Ceelhareeri, taasoo howdka looga cararay. Argagixisadu inay meesha u tageen oo ay markaasi la joogeen iyo in kale ma xaqiijin karno dabcan, laakiin duqeyntu waxay ku dhacday noohada ayay ahayd, sida aad ka arki kartaanba muuqaalkii la faafiyey. Intaa markaan xogta uga soo gudbo, ayadoo isla habeenkii maalintii howlgalkaasi dhacay, isla habeenkii ayay duqeyntaasi dhacday. Subaxdiina dowladdu waxay naga hor heshay xogta ah in nimanka waaweyne ay dhinteen, deetana hore ayay ka sheegatay, waana midda qasabtay in Macawiisleyda markaasi xogta ka soo baxday ay sheegtay in ay iyagu dileen raggaas oo ay xogtooda haayeen, noohada la duqeeyeyna aysan wax xiriira aysan la lahayn dilkoodu. Haddii aan intaa ka imaado oo muuqaalkii xalay aan u imaado la baahiyey, marka koowaad wariyaha muuqaalkaasi gelaya waxa uu yidhi goob ay isku urursanayeen madaxda Al-Shabaab oo howd ah ayaa lagu beegsaday duqeyntaas ayuu yidhi. Muuqaalka ay baahiyeen sida aad haddaba ka arki kartaanna waxa la duqeeyey ma ka arkayno wax dhaqaaqayo ama dad socdo ah ama dad meel ku shiraya ah, ee halka marka hore diiraddu qabanayso waa gaariga Nooha ee aad arkaysaan. Gaariga Nooha ee aad arkaysaan oo wax dada aan la arkaynin ayaa marka koowaad la duqeeyey, oo muuqaalku ma caddaynayo dad meel ku shiraya oo la duqeeyey. Marka labaad muuqaalku waa laba muuqaal oo la isku keenay ama laba duqeyn oo dhacday oo la isku keenay sidaad ka arki kartid, waxayna ku kala bedelan yihiin. Dhacdada hore u fiirso, marka ay duqeyntu ku dhacayso shayga ay hayso kamaradu, markay dhacdo kamaradu waxay u weecanaysaa dhan geesa ayay u wiifaysaa oo waddo geeska ayay qabanaysaa, kadib baa la soo celinaya. Duqeyntaa dhacday barticleska madmadow kuma jiraan muuqaalka hore. Midka labaad ee lagu soo celinayo ma wiifayso kaamirada daroonta wax duqeynaysa, kaamiradeedu ma wiifayso oo si fudud waa lagu soo celinaya. Waa marka labaad oo caddayn u ah in muuqaalkaasi uu yahay muuqaallo la isku keenay. Marka saddexaad, barticleska madmadow ee wariyuhu noogu sheegay in ay yihiin dad dhaawac iyo dhimasho ah, waxaad dareemaysaan in duqeynta markeeda koowaad aysan meeshaba oolin, midda labaadna meesha lasoo dhigay iyagoo weliba marka koowaad yar, kadibna secondba second lasii badinayo, oo aad dareemayso wax sheeyaal editing ah oo duplicate lagu samaynayo inay yihiin laga dareemayo. Qofka editing yaqaana waa uu dareemi karaa, taasoo sababayso in farsamo la geliyo meesha. Midda afraad oo ah muuqaalkaas inuu mataqaanaa mid la farsameeyey yahay caddaynaysa waxa ay tahay, waa dareemaysaa aerial capture marka wax lagu qabanayo hawada sare laga qabanayo ama diyaaraday ay hawada sare iyadoo dhowr boqol oo fiid ayadoo jirto marka ay wax duubayso iyo marka ayadoo loo dhow yahay la duubayo, shayaalku siday isugu dhow yihiin way kala duwan yihiin. Xariijinta waxyaabaha ku jiro ee hadda madmadow ee la sheegay inay dad yihiin iyo halka duqeyntu ay ka dhacday masaafada u dhaxayso waxaad dareemi kartaa marka kor laga duubo inay tahay masaafo aad u fog, taasoo aysan macquul ahayn wax halkaa ka faniinay amaba soo firxaday inayna halkaa gaari karaynin oo aysan suurtagal ahayn. Maca daalika wixii dad dhaqaaqahoo socdo carara inaysan ahaynna la dareemayo. Sidaas darteeda masaafadaasi waxay meesha ka saaraysaa in duqeynta iyo waxaa la farsameeyey ee madmadow ee dadka lagu sheegay aysan wax xiriir ah isla lahayn. Isku soo wada duub, waa la guulaystay. Haddii marba Macawiisleydii iyo dowladdii ay leeyihiin madaxdan annagaa dilnay, maya ma dilin. Keliya Macawiisleydu waxay u doodaysaa waxay tahay juhdiga iyo xuquuqda iyo dhiigga ay hureen in sacrifice loo sameeyo, la qiro oo gacanta Macawiisleyda ku baxeen la yidhaahdo. Ayaguna dabcan way u taagan yihiin in wixii ay qabteen ay sheegaan. Dowladdu waxbay duqayn jirtay, way noo duqayn jirtay, way duqaysaa, welina kuma qabsanin wax ay samaysay, balse tani waxay ahayd xog annagu aan ognahay oo sugan oo aan daba soconnay ahayd. Waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan eegeynaa goobtii uu ka dhacay bartilmaameedka saxda ah ee lagu beegsaday horjoogayaashii ugu khatarta badnaa Nuur Nuunoole. Silver, soo dhawow. Waxaan aragnaa muuqaalkii ugu horreeyey ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee ka heshay goobtii uu ka dhacay howlgalkaasi. Ayana sharaxaad naga sii.
Aad baad umahadsan tahay, Liban. Dabcan sidaa xustayba, kani wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey oo Waqti yar gudahood lagu helay, warbaahinta qarankuna ay baahisay. Haddii aan dadweynaha u sharaxno goobtan, waxa waaye goobta bartilmaameedka saxda ahaa oo loola beegsaday horjoogayaasha khawaarijta. Gantaalka markuu ku dhacay meesha lagu beegsaday goobtan waaye calaamadaysan oo aada u madow aad arki kartaan. Dabcan halkan sidaa ka arkaysaan waxaa ka socda.
Way halkan maxay ahayd?
Halkan waxaa goobta lagu diyaarinaya qidada shaxda ay doonayeen dadka ku dhibaateeyaan. Khawaarijtu markay dagaalo ku jiraan waxay leeyihiin meel gaar ah oo ay ciidamadooda ama maleeshiyaadkooda isugu soo ururiyaan oo horjoogayaashooda ay isugu yimaadaan, deedna ay ka abaabulaan weerarada dadka ay ku dhibaateynayaan.
Way dabcan waa inta udhexeysa Ceelhareeri, duleedka Ceelhareeri ilaa iyo inta udhexeysa Aadan Yabaal. Marka goob ay maleeshiyaadka ku diyaarinayeen waa haye, gantaal baa ku dhacay.
Halkan meesha gantaal ku dhacay waaye, waana sidaa xustay duleedka Ceel Hareeri una dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo si kale haddaan u dhahno Galgaduud, waa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe.
Dabcan marka halkan sida ka muuqata meelo badana calaamadaysan, meel kastoo calaamadaysanna waxaa waaye firxadkii khawaarijta ka carartay gantaalkan oo maaragtay aad sidaa ka arki kartaan goobtan.
Marka wax kasta oo madow waa qof.
Wax kastoo madow waa qof, qaarkood waa calaamadaysan yihiin, kuwo kale sidaa arkaysaan halkaanay ka muuqdaan, waxayna ka firxadeen gantaalka halkan lagula beegsaday.
Bartilmaameedka. Haye, waay halkan marka khasaare uun baa ka dhacay markii laga soo tago xubnahan qaarkoodna dhaawac yihiin, qaarna carareen oo goobta ka carareen. Gantaal koowaad halkaas ku dhacay, meydad iyo waxaa jira dhaawacyo goobta yaal. Marka ayana sharaxaad naga.
Goobtan Liban waxaa xusid mudan, sidaan horey u baahinayba, goobtan waxaa lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ilaa 40 ka badan ayaa goobtan lagu dilay. Sawirka xiga dabcan aanu ku fahansiin karno dadweynaha waxaa qeyb ka ah sawirkan oo ah gantaalkii goobta ku dhacay oo dabcan sida dadweynuhu arki karaan intan marka wada calaamadaysan oo xariiqanta guduudka ay saaran tahay, waxa weeye intan wax dhintay iyo wax dhaawaca oo aan dhaqaaqi karin oo garaaba oo goobta yani yaalla, wixii carari karay markay carareen kadib ayaa muujinaysaa.
Dabcan intan oo calaamadan ku taalo waa goobtii bartilmaam.
Marka meel kasta oo arkaysaan inay madowdahay waa qof dhintay ama qof dhaawaca, goobta waa xubnihii carari waaye.
Waa xubnii carari waaye. Dhumucdii goobtii gantaal ku dhacana waa tan.
Weerarkana waa kaa oo halka bartilmaameedka saxda ah. Marka tani waxay muujinaysaa sida khawaarijta loogu jebiyey goobtan oo ay ka maleegayeen dhagarta ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, iyadoona halkan marka laga soo tago goobtan gantaalku ku dhacay ee lagu beegsaday, waxaa jiray goobo kale oo Ceelhareeri duleedkeeda oo xilligaas dagaal ay ka socdaan oo ciidanka macawisleyda deegaanka iyo kuwa qaranku ay si kafool kafool ah.
Waay.
Marka aad
Marka cadowgan la beegsaday waxay ahaayeen gurmad goobtan lagu diyaarinayo dabcan iyo saldhiggii horjoogayaasha,
saldhigga horjoogayaasha, goobta laga maamulaya dagaalka dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan iyo halka ay isugu keenayaan hadday sahay iyo saad iyo saanad waxay heli karaan goobta ay isugu keenayaan si ay maleeshiyaadkooda kale u gaarsiiyaan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in la beegsaday goob muhiim u ahayd khawaarijta, isla markaasna lagu jebiyey halkii dhagarta laga soo maleegayay.
halkii laga maleegayo dhagarta.
Intaas waxaa sii dheer kuwii maleegaya dhagarta inay goobtan wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax dhaawac gadaal kaga dhiman doona oo uu ka mid yahay horjoogahooda ugu weynaa ee Nuur Cabdi Rooble halkan lagu beegsaday.
Waa xusid mudan in Nuur Nuunuule oo ninka ugu weyn ahaa ee khawaarijta halkan joogtay, isagoo kala go-an oo dhaawac garaab ah goobta laga qaaday, la geeyey Ceelbuur, dhakhaatiirtii khawaarijta waxba ka qaban waayeen, meel magaalada duuleedkeeda iyagoo shacabkii ka qarinaya oo shala duhurkii ku geeriyooday. Sidoo kale ilaa iyo 5 dhagar qabe oo horjoogayaashii ugu waaweynaa cadowga ka mid ah ayaa isla goobtan ku geeriyooday. Maleeshiyaad aada u badan oo 40 kor u dhaafaya ayaa halkan ku dhintay oo dabcan muuqaaladooda ama sawiradii laga qaaday diyaaradii duqeyso ay ka qaaday aad ka arki kartaan. Dabcan muuqaalkan xalay ayaan ku baahinay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annaga oo sharaxaad ka bixinayna. Goobta hadda meydadkii iyo dhaawacdii yaalla. Sawirkii hore waxaad ka arki karteen iyaga oo kuwii baxsadka ahay oo ama dhaawaca ahaa ama carari karay oo goobta ka firxanaya. Dabcan waa muuqaalkii ugu horreeyey oo goobta gantaalkan ama bartilmaameedkan saxda lala helay ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka heshay.
Waxaa aada iyo aad yani xiise gaara u leh howlgallada dhanka cirka ah ee saaxiibada caalamku iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan ee lagu beegsado fariisimaha horjoogayaasha khawaarijta ama maleeshiyaadkooda. Waxaa dhici jirtay in bilooyin waqti dheer kadib in la helo, laakiin waxaa aada iyo aad muhiim u ah waxaa waaye inaan dadweynaha xasuusino in 2 maalin kadib Aanu sharaxayno sida uu dhacay howlgalkii dhanka cirka ah ee lagu beegsaday khawaarijta, taasi oo muujinaysa sida dowladda ay u kordhisay ama u hagaajisay, u casriyeysay howlgallada dhanka cirka ah.
Itusi taabsi.
Itusi.
Sidaanoo kale hadda kadib noo soo bandhigi doonaa dabcan khawaarijta khasaaraha loo geysanayo iyo sidoo kale bartilmaameedyada saxda ah ee la beegsado. Isla maanta haddii aan eegno cadowga khawaarijta ah, isla goobahan ayaa lagu weeraray oo deegaanada Garasmagan iyo Ceelhareeri duleedkooda ayaa lagu weeraray cadowga khawaarijta ah. Dabcan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, wixii ku jabay dagaaladii Ceelhareeri maalmihii lasoo dhaafay, dabcan 3 maalmood oo xiriira ayaa weerar lagu hayay, way jabeen, meel howda ayay galeen. Sidoo kale Garasmagan koox kasoo gurmatay ayaa jidka loo galay. Saakay waxaa ka dhacay howlgal culus eriyadaas oo cadowga khawaarijta lagu baacsanayo. Dabcan ciidanka qaranka, saraakiisha hogaamineysa iyo kuwa deegaankaba waxay noo xaqiijiyeen inay dhulkii ay ka farxadeen iyo goobihii ugu dambeeyay isku urursanayeen ay maanta gudaha u galeen oo markaas ay kala wareegeen. Waa xusid mudan in meelaha qaar loogu tegay, Silfarow, gaadiid ay ku qariyeen geedo inta kaxaysan waayeen. Dabcan sidaanoo kale in loo bartilmaameedsado Ayay ka baqayeen.
gaadiid dagaal.
Haa, gaadiid dagaal oo gaari cabdibile ah oo qora suuga uu saaran yahay oo maaragta geedo lagu korka laga saaray ayaa meelaha qaar lagu arkay eriyada ee duleedka Ceelhareeri. Marka dabcan cadowga khawaarijta hadda way ku jabeen eriyadaas sohdinta labada gobol ee Hirshabelle.
Taas waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqoodii, isku socodkoodii gaadiidka ay u adeegsan jireen khawaarijtu. Dabcan waxaa xusud mudan inay gaadiid ama ay dad ka dhaceen ama gacantooda ku jira ay dagaalada kusoo galayeen waqtiyada ugu dambeeyay. Marka maadaama dagaalka cir iyo dhulba khawaarijta lagu hayo, waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqoodii gaadiidka nafsadooda ayagu ay kala badbaadayeen.
Ha, dabcan cadowgan aad buu uga baqaa duqeynta, dhaqdhaqaaqa markii hawada diyaaradu soo gasha ama guux diyaarad ay dareemaan aad bay u cabsadaan, waxay raadiyaan meel ay gabaad ka dhigtaan. Marka gaadiid inay wataan haba sheegin. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Wixii kusoo kordha khasaaraha khawaarijta eriyadaas lagu geysanayo sohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaan kugu soo gudbin doonaa falanqeyn sidaani oo kale ah iyo sidoo kale wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Sidoo kale baraheena bulshada ee SNTV iyo warbaahinta qaranka guud ahaan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Aad baa umahadsantihiin.